Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum aynamaa kuntum waxaytumaa xalaltum. Ascad allaahu masaa'akum wanawara qalbakum wajacalakum min ahli ljanna. Asxaabta ku xiran janalkayga Naxwo Stuudiyo, kusoo dhowaada taxanaha duruusta cilmiga naxwaha Carabiga aad iga barateen xilligan oo kale inaan idin soo gudbiyo. Darsigeenna 41aad kitaabka Ashruumiga waxaan ku dhammaystiri doonaa baabka aan kusoo jirnay oo ah baabul cawaamili addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Caawa waxaan baran doonaa sideed ficil oo qaata isim iyo khabar, insha Allahu tacaala. Bilow ilaa iyo dhammaad haddaa ila joogto, waxaad baran doontaa sideedkan ficil mid kasta tusaalihiisa iyo icraabkiisa, weliba si aad iyo aad u kooban. Waxaan kaa codsanayaa marka kugu horreysa haddaad tahay janalkan aad soo booqatay, subscribe saaro, muuqaalkana like saar, siina share garay. Haddaa horey ila joogtay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garay. Wixii fikirkaaga qaybta faallada igu reeb. La socod wanaagsan. Wabaata wuu ahaaday wey. Kaana bay ku cadfan tahay. Wahiya cawaamisha kaana kaana weeye. Wabaata baata weeye. Laakiin markaad fasiraysid maxaad leedahay? Wabaata wuu ahaaday. Baata waxay qaadanaysaa isim iyo khabar. Tusaale maxaa ka mid a? Baata Zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, saahiran mid soo jeedo. Icraabteeda: baata ficlun maadin naaqisun yarfacu lisma wayansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi, laa maxalla lahu min alicraabi. Zaydun ismu baata weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi wey. Ismu mufrado dama lagu guday wey. Damadan af Soomaali ahaan waa god weeye. Zaydun daalka maxaa saaran? Soo god maaha. Saahiran khabaru baata weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Asagana ismu mufrado fatxa lagu kordhigay weeye. Fatxadan af Soomaali ahaan waa kordhig wey. Wasaara saara weeye. Markaad fasiraysid, wasaara wuu ahaaday, sidaasun baad u fasiraysaa. Saara ayadan waxay qaadanaysaa isim iyo khabar. Tusaale maxaa ka mid ah? Saara sicru, sicirkii wuxuu ahaaday, rakhiisan mid rakhiisa. Icraabteeda: saara ficlun maadin naaqisun yarfacu lisma wayansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi, laa maxalla lahu min alicraabi. Assicru ismu saara weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Rakhiisan khabaru saara weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Mid haddaa fahamto, inta kale waa isku mid, laakiin waxa aan ugu celcelinayna waxaa weye inaad si daqiiqa adiga u fahamto. Walaysa weeye. Markaad fasiraysid, walaysa ma ahaanin, sidaasun baad u fasiraysaa. Laysa iyadana waxay qaadanaysaa isim iyo khabar. Maxaa ka mid ah? Laysa Zaydun, Zayd ma ahaanin, qaa'iman mid taagan. Icraabteeda: laysa ficlun maadin naaqisun yarfacu lisma wayansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi, laa maxalla lahu min alicraabi. Zaydun ismu laysa weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi. Qaa'iman khabaru laysa weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Lasta calayhim bimusaydirin. Lasta iska ilaali, taadaas waa isimkeedii wey. Bimusaydirin ba'daasi waxaa weeye xarfujar saa'id weeye. Musaydirin baa khabarkii ah. Insha Allahu tacaala waan gaari doonaa mulxatul icraab. Ghaaliban waxaa weeye khabaru laysa ba baa lala xiriirinaya, macnaa ba zaa'idaa lala xiriirinaya. Insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Wamaa zaala weeye. Markaad macnaynaysid, wamaa zaala kama zuulin, intaan waa nafyi. Wamaa zaala kama zuulin. Ayadana maa zaala waxay zaala waxay qaadanaysaa ismi khabar bay qaadanaysaa. Zaala waxay qaadanaysaa ismi iyo khabar. Tusaale maxaa ka mid ah? Maa zaala Zaydun, Zayd kama zuulin, caaliman inuu yahay caalim. Sideena u ciraabaya? Maa naafiyatun, maada waa iska naafiye wey. Naafiya af Soomaaliyan waa diidmo wey ama nafyi. Zaala ficlun maadin naaqisun yarfacu lisma wayansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi, laa maxalla lahu min alicraabi. Zaydun ismu zaala weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Caaliman khabaru zaala weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Waman fakka weeye. Markaad fasiraysid, waa manfaka kama zuulin. Manfaka iyadana waxay qaadanaysaa, ama infaka waxay qaadanaysaa isim iyo khabar. Maxaa ka mid ah? Manfaka Camrun, Camar kama zuulin, jaalisan inuu yahay mid fadhiyo. Icraabteeda: maada waa iska naafiye wey.
Infaka ficlun maadin, infaka ficlun maadin naaqisun yarfacu lisma wayansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Camrun ismu infaka wey, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Jaalisan khabarkii wey, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Wamaa fati'a weeye. Markaad macnaynaysid, wamaa fati'a kama zuulin. Fati'a iyadan waxay qaadanaysaa isim iyo khabar bay qaadanaysaa. Maxaa ka mid ah tusaale? Maa fati'a bakrun, Bakar kama zuulin, muxsinan inuu yahay mid ixsaan samaynayo. Icraabkeeda maada naafiye wey. Fati'a ficlun maadin naaqisun yarfacu lisma wayansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Bakrun ismu fati'a weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi. Muxsinan khabaru fati'a weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun fi aakhirihi. Wamaa barixa weeye. Markaad fasiraysid, wamaa barixa kama zuulin, maxaa ka mid ah? Maa barixa Muxamadun, Muxamed kama zuulin, kariiman inuu yahay mid deeqsi ah. Maada naafiye wey, haddaan kuu soo sheegay. Barixa ficlun maadin naaqisun yarfacu lisma wayansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Muxamadun ismu barixa weeye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Kariiman khabaru barixa weeye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun fi aakhirihi. Mudaariceeda qur-aankaad ka helaysa: lan nabraxa calayhi caakifiina. Caakifiina soo khabarkii maahan, jamcu kalsaalim ayaa lagu kordhigay wey. Isimkana damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu naxnu wey. Wamaadaama weeye. Maadaama iyadana waxay qaadanaysaa, ama daama waxay qaadanaysaa isim iyo khabar. Maxaa ka mid ah? Laa asxabuka, kula saaxiibi maayo, maa muddadii daama Zaydun, Zayd uu daa'im ahaaday, mutaradidan ilayka, mid kugu soo noqnoqonayo. Marka hadda daamadaasaa rabnaa. Maadaas sidee u icraabaya horta? Maa masdariyatun darfiyatun wey. Maa masdariyatun darfiyatun. Daama ficil maada naaqis wey, yarfacu lisma wayansibu alkhabara, mabniyun cala alfathi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa isimkeedii weeye, caalimanna waa mutaradidan waa khabarkii wey. Mutaradidan waa khabarkii, sidii unbaad u icraabaysaa. Wamaa kii weeye tasarafa kasoo gadoomay minhaa afcaashaan. Afcaashan wax allaale wixii kasoo gadoomo ayagana waxay qaadanayaan ismi khabar bay qaadanayaan. Waxaa laga wadaa afcaashaan mudaaricooda, amarkooda, masdarkooda waxay qaadanayaan ismi khabar bay qaadanayaan. Maxaa ka mid ah? Naxwu kaana wuu ahaaday, wayakuunu wuu ahaanayaa. Yakuunu waa kaana soo kama soo tasarufin, ayadan ismi khabar bay qaadanaysaa. Wa kun ahaw, kun caaliman ow mutacaliman, xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kun ficil amr oo naaqisa soo maaha, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alciraab, yarfacu isma wa yansibu alkhabara. Ha ka tegin. Isimku waxaa weye waa anta wey, caalimanna waa khabarkii wey, iska ilaali. Wa asbaxa wuu ahaaday, wa yusbixu wuu ahaanayaa. Wa asbix ahaw, yusbixu mudaarici wey, asbixna waa amarkii wey. Taquulu waxaad leedahay kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, qaa'iman mid taagan. Horena waan kugu soo icraabay. Walaysa Camrun, Camar ma ahaanin, shaakhisan mid xaadira ama mid tegayo. Shaakhiska wuxuu ka mid yahay min asmaa'i alcibaad. Walaysa Camrun, Camar ma ahaanin, shaakhisan mid tegayo, mid xaadira. Wamaa kii weeye ashbaha maaga la halmaalo daalika madkuurka la halmaalo. Halkaana waxaa noogu dhammaaday kaana iyo akhwaadeeda oo ah 13 ficil. Shaqadooduna maxay tahay? Isimkay godanayaan, khabarkay kordhiganayaan. Tan iyo cashirkeenna kan ku xigo intaan ku gaari doonno, waxaa idinkaga tegayaa fii amaanillah.